الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13 ee Suuratulkahfi. Waxaa inoo bilaabatay qisadii Allahu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala nimankii dhallinyarada ahaa oo diintooda iyo caqiidadooda la cararay oo gebiga galay, dabadeedna halkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku suuriyey waqti dheer. Qisada waxaynu soo marnay iyadoo kooban, haddana waxaynu gelaynaa haddii Ilaahay idmo faahfaahinteedii ayaynu gelayn. Aayaddanna Allah wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulki Ilaahayo, waxaan kaaga warramaynaa dhallinyaradaa warkoodii isagoo xaq ah oo run ah, maxaa yeelay Allihii ugu ogaal badnaa cid walba ayaa ka warramaya. Allah wuxuu inoo sheegaya dadkaas inay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo Rabbigood rumeeyey, dabadeedna Allah iimaankoodii u xoojiyey oo iimaankoodii u siyaadiyey. Allah wuxuu yidhi, naxnu annaga ayaa naqusu kaaga warramayna rasuulka Ilaahayow, calayka adiga korkaaga, naba'ahum dhallinyaradaa warkoodii annagaa kaaga warramayna, bilxaqi ay multabisiina bilxaqi, annagoo xaq ku dheehan, macnaha warramitaan dhab ah oo run ah, maxaa yeelay Allah isagaa ugu warroon, annagaa kaaga warramayna. Innahum kuwaas asxaabulkahfi fityatun dhallinyaro ayay ahaayeen, aamanuu rumeeyey, birabbihim Rabbigood rumeeyey. Halkan Allah wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala dadkaasi dad dhallinyaro ah inay ahaayeen, maxaa yeelay xaqa badanaaba waxa raaca dadka dhallinyarada ah. Badanaa ambiyada dadka ugu horreeya rumeeyaa dadka dhallinyarada ah bay ahaayeen. Waa kan hadda dhallinyaradan towxiidka qaatay, dadkan Ilaahay dhallinyaru ku sifeeyey inay ahaayeen. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii markii ugu horreeyey raacay dhallinyaray u badnaayeen, odayaashu waa ku yaraay, bal odayaashii reer Maka 90% iyo ka badan dacwada islaamku hatay ka hor yimaadeen oo la dagaalameen. Nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay ka warramayey, famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmih calaa khawfin min fircawna wa malaa'ihim an yaftinahum, waa inagii soo marnay. Dadkii ugu horreeyey rumeeyey waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah ayay ahaayeen. Waa kan maxaa yeelay dhalinyaradu waxaa la yidhaahdaa iyagu ee haddii xaqa ay arkaan waxba uma dhexeeyaan, waa raacayaan, xoolo ay ilaashanayaan badanaaba oo isleeyihiin waa laydinku maamulayaa ma jiraan ma leh, madaxtinimo iyo weji ay ilaashanayaan ma leh, caqiido hore qalbigooda ugu dheganayd oo ku raagtayna ma jidho. Marka xaqu hadduu u muuqdo way raacayaan. Ama dadka waaweyn waxaa la yidhaahdaa badanaa wax cusub inay qaataan waa ku adag tahay, oo wixii horey ay ula qabsadeen inay ka wareegaan, xataa baatilba ha ahaadee, inay xaq u wareegaan waa ku adag tahay. Waa iyada la yidhahda xataa haddii qofkaas uu hagaago hal mar wixii kama wada baxaan, oo iyada la yidhahda nin weyne hal mar ma soo wada islaamo. Macnaa xataa hadduu towxiidka qaato waxaa laga yaabaa wax badan oo khuraafaad oo ku jira awal waxuun inay ku haraan ayaa dhici karta. Innahum iyagu asxaabulkahfi fityatun dhalinyaro ayay ahaayeen, aamanuu rumeeyey, birabbihim Rabbigood rumeeyey, wasidnaahum waxaanuna u kordhinay, hudan hanuun ayaan u kordhinay. Meeshaani waxay ka mid tahay Ahlusunna Waljamaaca meelahay u deliishadaan ana aliimaana yaziidu wa yanqus, iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nusqaamo. Daacaadkana waa ku ziyaadaa, ee macaasidana iimaanku waa ku nusqaamaa. Marka wasidnaahum hudan waxaa loola jeedaa iimaankoodii wax ka badan oo ziyaado ah oo sugnaansho ah ayaa Ilaahay u kordhiyey subxaanahu wa tacaala, xaqii ay ku sugnaadaan oo in badan ay ku sabraan. Allah wuxuu yidhi, warabadnaa waxaanu xoojinnay, waxaanu adkaynay, calaa quluubihim quluubtoodii baan adkaynay, id waqtigii qaamuu ay istaageen oo faqaaluu ay yidhaahdeen.
Rabbunaa rabbigayo rabu samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka rabbigii iska lahaa weeye macbuudka annagu aanu caabudayna. Lan nadcuwa caabudi mayno, min duunihi Rabbigaa ka sokow, ilaahan ilaah kale caabudi mayno. Laqad xaqiiqe eh qulnaa waxaanu ku hadalnay idan waqtigaas cid kale haddaanu caabudno shatatan, maxaan ku xadgudub weyn ayaanu ku dhacnay oo xaqii aad iyo aad aanu uga fogaanay. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay qalbigooda inuu adkeeyey. Waxa lagu adkeeyena waxa weeye waa caqiidada iyo mabaadi'da xaqa ah. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen markaan Ilaahay uu leeyahay qalbi quluubtoodii baan xoojinay, waxa weeye markii ninkii boqorka ahaa oo gaalka ahaa oo magaaladaa xukumayey inta loo sheegay niman waxaa jira diintaada khilaafay oo leh annagu ilaah keliyaan caabudaynaa oo asnaamtii waddankan laga caabudi jiray diiday, ayuu yidhi baa la yidhi halaygu yeero. Hortiisa markii la keenay oo uu waraystay ayay warkaa yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen annaga rabbigayo samaawaadka iyo dhulka rabbigii abuuray oo iska lahaa wey, Allaha keliya ayaanu caabudaynaa, cid kalena caabudi mayno. Warkaasa marka wuxuu yahay adkayn iimaankoodii la xoojiyey. Nin boqor ah oo jaa'ir ah oo leh waa idin laynaya, waa idin baabi'inaya, hortiisa inay ka yidhaahdeen rabbunaa rabu samaawaati waalard waxay ku tusinaysaa sida caqiidadu ay u adkay. Maxaa yeelay dadka in badan oo iimaan leh haddii la yidhaahdo waa lagu dilaya ama waxbaa lagu yeelayaa, inuu xaqa caddaystaa waa ku adag tahay. Warabadnaa waxaanu xoojinnay calaa quluubihim, quluubtooda ayaanu xaqii ku adkayn, id waqtigii qaamuu ay istaageen boqorkii hortiisii oo faqaaluu ay yidhaahdeen markuu waraystay rabbunaa annaga rabbigayo rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka rabbigii isagu uumay oo iska lahaa waa ka Rabbigaa weye, annagu Rabbigaa keliyaan caabudayna. Lan nadcuwa waa sii caddeeyeen marka arrintii, lan nadcuwa annagu caabudi mayno weligayo min duunihi Rabbigaa ka sokow ilaahan macbuud kale caabudi mayno. Laqad xaqiiqee qulnaa waxaanu ku hadalnay idan waqtigaas cid kale haddaan caabudno shadadan ay qowlan shadadan, hadal xadgudub ah oo xaqa aad iyo aad uga dheer ayaanu ku hadalnay. Haa, iyagii baa markaa wada hadlaya. Markii meesha ay ka baxeen wuxuu yidhi baa la yidhi boqorku si degdeg ah iigu keena jawaab, macnaha mabda'iina inaad ka laabateen, haddii kale waa idin laynay. Waqti dhow buu u qabtay, ma subaxdiibaa mase waa waqti dhow oo kale ayuu u qabtay. Dabadeed meesha hadday ka dareereen ayay marka iswaraysanayaan oo ay tashanayaan sida yeeli lahaayeen. Iyagoo marka qaarkood qaar kale la hadlaya waxay yidhaahdeen haaulaa'i kuwaas qowmunaa ah ittakhaduu waxay yeesheen min duunihi Allah ka sokow aalihatan ilaahyo kaloo ay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna qoomka yagaasi may la yimaadaan calayhim calaa cibaadatihim ilaahyadaas caabuditaanka ay caabudayaan may ula yimaadaan bisuldaanin xujo bayinin oo cad oo tusinaysa waxaas inay cibaado mudan yihiin. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan, cid ka dulmi badani maba jidhe eh, miman qof xaggiis iftaraa ku abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been ku abuurtay oo yidhi waxaa jira cid Ilaahay lala caabudayo subxaanahu wa tacaala. Waa ka warkaas bay isku yidhaahdeen, waxay caddaynayaan qoomkoodu inuu dhunsan yahay. Dabadeedna si iyaguna markaa ay uga badbaadaan dhunsanaantaas ayay dhexdooda ay ka adkaynayaan. Haaulaa'i kuwaas qowmunaa ah, qowmunaa cadfulbayaan wey. Haaulaa'i khabarkeedii ittakhaduu min duunih ayuu dhacay. Haaulaa'i kuwaas qowmunaa ah ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Allah ka sokow aalihatan kuwa ay caabudaan. Lowlaa ya'tuuna hal laa ya'tuuna may la yimaadaan, lamama imaan karaan calayhim calaa cibaadatihim cibaada ilaahyadaas ay caabudayaan qoomkeennu may ula yimaadaan hadday dhab tahay bisuldaanin xujo bayinin oo cad. Haddii xaggee daliil looga helaya Ilaahay ka sokow cid kale in la caabudo wax xujo u heli karaa ma jiraan. Markaas waxay caddaynayaan qowmkoodu inay yihiin kuwa Ilaahay ku been abuurtay, cid ka dulmi badanna inaanay jirin ciddii Ilaahay ku been abuuratay. Oo been abuuradkaas maxaa ka mid ah? In la yidhaahdo cid kalaa Ilaahay lala caabudayaa ama ilaahyo kalaa jira. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan, istifhaamkan macnihiisu nafyi wey, macnaha cid ka dulmi badani ma jidho miman cid xaggeed iftaraa abuurtay Cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, been ku abuurtay. Waid ictasaltumuuhum, iyagii baa weli ballamaya oo dardaarmaya oo raba inay macnaha ay ballan adag ay galaan. Waid waqtigii ictasaltumuuhum, qoomkiina aad ka dheeraataan iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayaan, ila Allaha, Allah mooye, oo Ilaah keliya macnaha ayaad caabudaysaan. Fa'awuu, ayay iskula taliyeen, dunma oo gala, ilalkahfi, gebigii xaggiisii u dunma. Markaas yanshur, wuu fidin, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin, min raxmatih, naxariistiisa xaggeeda ayaa Ilaahay idiin fidinaya oo Ilaahay idiin waasicinaya. Wayuhayi, Allah wuxuu idiin diyaarinaya, lakum idinka, min amrikum, taladiinnan oo tan ah, hijradan aada hijrooteen oo diintiina aad la cararaysaan, Allah wuxuu idinka diyaarinayaa mirfaqan, meelaad ku raaxaysataan oo idin anfacda oo maxaanku idhahda wanaag iyo dabec aad ka heshaan ayaa Ilaahay idiin diyaarinaya. Waxay iskula dardaarmeen: waid waqtigii ictasaltumuuhum, qoomkiina aad ka dheeraataan iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayaan. Halkaa waxaad arkaysaa gaalada iyo waxay caabudayaan, horta iyaga waa in laga dheeraadaa uga horeyn. Laakiin gaaladii baan la deganaanaya oo aan ku cararaya oo la joogaya, waxay caabudayaanna ka dheeraan mayo, arrintaas suurtoobi mayso. Horta gaalka ka dhex bax. Waa tii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka muuminiinta iyo gaalada labadooda dab isma arkaan. Maanta marka nasiib darrada dhacday, iyagii baaba lagu cararayaaba, laga fekeri mayo war maxay nimankaani aaminsan yihiin aada isu dhiibaysaan, calooshoodii baa la gelay. Waxaan yaanood dhegeysanayey nin gaal oo ka mid ah ragga kiristaanka faafiya oo waagii dowladdii hore ay dhacday oo ciidamadii AMISOM iyo maaqan magacyoodii ee la socday, oo markaa wuxuu matalayaa hay-ad gargaar oo UN-ka ah. Ileen badanaaba dadka gaalnimada faafiya magac hay-adeed bay ku yimaadeen. Ninkaasaa marka hadlaya wuxuu leeyahay, waa ka quusannay waagaas hal qof oo Soomaali ah oo kiristaana inaan helno. Dabeedna go'aan baan qaadanay, nin Soomaaliya u warramaya, dabeedna go'aan waxaan ku qaadanay in waddanka laga raro, xal kale inaanay lahayn, oo waddamadana inta la keeno halkaa lagu dhumiyo. Marka go'aankaas ilaa maanta waa shaqaynaya. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha hortaagan dowlad Soomaaliyeed in la helo, maxaa yeele ummaddan dantii laga lahaa weli lagama gaarin. Haddaynu arkaynaa gufaacooyinkii laynu ku soo kiciyey, qayb ka mid ah dadkii lasoo tababartay iyo sida waddanka ay ka rabaan. Ilaahay bayse diintaani leedahay, Soomaaliduna dad diintooda ilaashanaya weeye, walilaahi alxamdu. Waid waqtigii ictasaltumuuhum aad ka dheeraataan tolkiin iyaga iyo wamaa yacbuduuna, waxay caabudayaanba. Gaaladiina waa in laga dheeraado, markaas waxay caabudayan laga dheeraan kara. Laakiin gaalada haddaad isu dhiibtid, adigu haddaadan dhumin, caruurtaada kama difaacan kadhig. In badan bay dhacday, aaway dad badan caruurtoodii, iyagii waa isadkeeye, laakiin caruurtoodiiba iyaga lamaba rababa, kuwa yarar baa la rabaa. Maxaa yeelay sida maxaan ku innaga berri iyo saadama keliya lagama fekere eh, waxaa laga fikerayaa 30 sano iyo 40 sano iyo 100 sano kadib yaa waddanka dad u noqonaya, dadkiisi waa baaba'ayaan. Wamaa yacbuduuna, iyo waxay caabudayaan markaad ka dheeraataan, ila Allaha, Allah mooye. Istinahan muqadicna waa noqdaa, mutasilna waa noqdaa. Icraabkiisa qofkii u baahan kutubaha shuruuxda ha ka raacdo. Macnaha Ilaahay cibaadadiisa ka dheeraan maysaan isaga, waa ka ila Allaha, Allah mooye cibaadadiisa. Fa'wuu, u dunma markaas, ila alkahfi, gebiga gala, waa gebiga afka weyn oo ballaaran, awal waataynu soo mar. Yanshur, wuxuu idiin fidinaya, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin, min raxmatih, haddaad Ilaahay dartii u hijrootaan, Rabbi baa naxariistiisa idiin fidinaya, Ilaahay baa idiin gargaaraya, Ilaahay baa idin badbaadinaya. Qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, wax ka khayr badan ayaa Allah ugu bedela. Wayuhayi, Allah wuxuu idiin diyaarinaya, lakum idinka, min amrikum, taladiinna, hijradiinna iyo ka dhexbaxa tolkiina aad ka dhexbaxdeen oo diinta aad la cararteen, Ilaahay xaggeeda wuxuu idinka diyaarinaya mirfaqaa, meel lagu nasto oo lagu raaxaysto oo lagu dego. Macnaha meel aad nolol caadiya ka heshaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin diyaarinaya, idiin sakhiraya oo qoomkiina aad kaga raysataan. Allah wuxuu yidhi: wataraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii. Labadan aayadoodna Ilaahay wuxuu ka warramayaa Aayaad waaweyn iyo cibar dhacayay intay nimankaa dhallinyarada ah gebiga inay ku jireen, waxyaala yaab leh oo dhacaya. Wa taraa, waad arkaysaa, ashamsa qoraxdii, idaa talacat, markay soo baxdo, tasaawaru, inay ka wareegayso, can kahfihim, godkooda xaggiisa, daata alyamiini, dhinaca midig inay uga wareegayso. Waidaa garabat, marka ay dhacdana, taqriduhum, waxay u goynaysaa oo macnaha ay u wareegaysaa, daata ashimaali, dhinaca bidix ee godka ayay u wareegaysaa. Walxaala hum, iyagoo, fii fajwatin, iyagoo ku sugan waasac dhexdiisa, macnaha meel waasac ah oo hawadu ay u furan tahay oo aan ciriir ahayn, iyagoo kaga sugan, minhu, gebiga xaggiisa. Daalika, arrintaas qoraxdu hadba inay dhinac u baalmarayso, min aayaati illaah, Ilaahay cibrooyinkiisa iyo dalaa-isha waaweyn oo tusinaya Ilaahay awooddiisa ayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu, Allah qofkuu hanuuniyo, fa huwa, kaa uunbaa, almuhtad, qofka hanuunsan ah. Qofka Ilaahay hanuuniyo kaa uunbaa hanuunsan. Waman yudlil, qofkii Allah uu dhumiyo, falan tajida, u heli maysid weligaa, lahu, kaas, weliyan, xigto, murshidan, oo hanuunisa. Cid hanuunin ka dhaa ma jiro. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa markii godkooda ay ku jireen ama gebiga, qoraxdu inaanay toos ugu dhacayn oo hadba ay dhinac u dhaafayso. Laba tafsiir bay culimmadu ka leeyihiin. Tafsiirka hore waxaa weeye godkoodu wuxuu ahaa god waasac ah oo af weyn, oo qoraxdu sida caadiga ah jirkooda way ku dhici kadhay oo way qaban kadhay meeshay jiifaan, laakiin Ilaahay baa ka leexinayay oo iftiinkeeda iyo kuleylkeeda ku dhici mayn jirkooda. Maxaa yeelay dad waqti dheer jiifa haddii qoraxda kuleylkeeda iyo iftiinkeeda uu ku dhici lahaa, jirkooda waxbaa gaaraya. Maxaa dhacaya marka? Markii qoraxdu ay soo baxdo, godka kor way ka wareegaysa, iftiinkeedu wuxuu ku dhacayay dhinaca ee galbeedka xiga, dhinaca qoraxdu ay ka soo baxday dhinacaan ahayn oo xagga xiga ayay ku dhacaysa. Qoraxdu markay dhacaysana korkooda macnaha oo cirka ay macnaha ay maraysana oo ay sii dhacaysana, iyaga toos ugu dhici mayne, dhinaca bari ay ka soo baxday ayaa qoraxda iftiinkeedu uu ku dhacayay iyo kulaylkeedu, iyaga marna toos ugu dhici mayn. Waa aaya min aayaati illaah. Qowlkaa waxaa xoojinaya wahum fii fajwatin minhu, meel waasaca oo qoraxda iftiinkeedu uu ku dhici karo ayay jiifeen, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen. Waxaa kaloo sii xoojinaya daalika min aayaati illaah, korkooda qoraxdu inay ka wareegeysay waxay ka mid tahay min aayaati illaah, Ilaahay dalaa-ishiisa iyo cibrooyinka tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo sida nimanka Ilaahay ugu roon yahay ayay arrintaas ay ka mid tahay. Tafsiirka labaad waxaa weeye in loo jeedo godka dabeecaddii Ilaahay u dhisay ayaaba saan ahaydbaba, oo Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay iyo rag kaloo culimo ah, godku wuxuu u jeeday jihada waqooyi buu u jeeday, aayaddaana laga fahmayaa buu yidhi, jihadaa xagga xigta oo waqooyi buu u jeeday. Qoraxdu markay bariga ka soo baxdo, iftiinkeedu wuxuu ku dhacayay qofka soo gelaya godku, isagu midig iyo bidix ma kala laha, laakiin waxaa loo jeedaa daakhilka. Waa ka qabriga markii qofka la gelinayo fiqhiga soo lama yidhaahdo rijlayal qabri. Qabrigu haddii lagama le, waxaa loo jeedaa qofka meydka ah lugihiisu meeshay xigayaan. Waa ka marka waa taasoo kale qofka soo gelaya markii godka waqooyi u jeedo oo godka uu soo gelayo xagga uu u socdo koonfurta, dhinaca kana midig bay u tahay galbeed ka xigta, dhinaca kan bariga xigtana qofka midig bidix bay u tahay. Markii qoraxda marka ay soo baxdo, iftiinkeedu wuxuu ku dhacayay dhinaca midigta, maxaa yeele xaggay ka soo baxaysa qofka soo gelaya midigtiisa oo godka galbeedkiisa ah. Markay dhacaysana qoraxda iftiinkeedu wuxuu ku dhacayay dhinaca biixda oo qofka soo gelaya godka ila waqooyi buu ka soo gelaya biixiisa ah, laakiin godka marka loo eego dhinaca bari ah ayay qoraxda ku dhacaysa. Waa kaa labada tafsiir ba culimmadu waa geliyeen, laakiin waxaad moodaa waxaa xoog badan godku inuu ahaa god waasaca oo haddii Ilaahay uu doono qoraxdu ay toos ugu dhici lahayd, laakiin hadba waa laga duwayey iftiinkeeda. Marna waxaa loo duwayey dhinaca galbeedka inay ku dhacdo oo godka marka loo eego, marna waxaa loo duwayey dhinaca bariga inay ku dhacdo. Iyaga ogadooda qoraxda iftiinkeedu waa ka wareegayey. Wa taraa, waad arkaysa, ashamsa qoraxdii, Idaa talacat, markay soo baxdo, tasaawaru, xaal ay tahay mid ka wareegeysa, can kahfihim, godkooda meeshay macnaha ay joogaan waxay uga wareegeysa, daata alyamiini, dhinaca midig, oo qofka soo gelaya godka macnaha midigtiisa ah, godkana galbeedkiisa ah. Waidaa qarabad, markay dhacaysana oo macnaha cirka ay xagga uga wareegeysana, taqriduhum, waxay u goynaysa oo macnaha ay uga wareegeysa, daata shimaali, dhinaca bidix, oo godka marka loo eegana barigiisa ah, qofka godka soo gelayana bidixdiisa ah. Walxaali hum iyagoo fii fajwatin, meel waasaca iyagoo kaga sugan, minhu, godka xaggiisa, oo haddii Ilaahay uu doono qoraxdu toos bay ugu dhici lahayd. Daalik, inay hadba qoraxda dhinac uga wareegeysana, min aayaati illaah, Ilaahay dalaa-ishiisa iyo cibrooyinkiisa ayay ka mid tahay. Man yahdi illaahu, qofkii Allah uu hanuuniyo, fa huwa kaa unbaa almuhtadi, qofka hanuunsan ah. Waa ka asxaabulkahfi, iyagoo cid wax u sheegtay aan la arag, nebi wax u sheegay ma jirin, walaad wax u sheegay ma jirin, ayaa qalbigooda towxiidka Ilaahay ku tuuray subxaanahu wa tacaala, oo waxay garteen qoomkoodu baatil inuu ku sugan yahay markay dhagxaan iyo dhir ay caabudayaan. Waman yudlil, qofkii Ilaahay Allah uu dhumiyana, falan tajida, u heli maysid weliga, lahu kaas weliyan, xigto, murshidan, oo hanuunisa. Qof waxaad arkaysaa intaa ambiyadii nebigii uu waaninayo, asxaabtii ay waaninayaan, culimmadii ay waaninayaan, laakiin wax gelaya lama arko. Maxaa yeelay Allah ayaan hanuun u qorin subxaanahu wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.